Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, walaasha Rumi Kitchen le. Ahla wasahla marxaba bikum, albeyt beytukum walbeyt beytukum. Dhammaantiin meel walba iga daawanaysaan, si walba iga daawanaysaan, caafimaad ayaa inii rajeynaya. Kusoo dhawaada janaalka. Maanta waa maalin Axad, insha Allah nadaafad iyo waxaan soo kala tuuranaynaa. Kaala ila soo kaac, ila nadiifi guriga, dhiirigelin insha Allah inay ku noqotaan rajeynayaa. Dhammaantiinba gabdhaha cusub ee igu soo biiray iyo gabdhihii hore ila joogi jiray intaba waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad iga dhiirigelinaysaan, kommentiyadiina quruxda badan. Wallah waxay ii tahay dhiirigelin ayay ii tahay oo maaragtay aanan ka daalin. Aadna waad u mahadsantihiin mar walbana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Maanta waxaa inoo sameynayaa insha Allah horta quraac yar ayaan kala tuuranaynaa. Burka saas aan u samaystaa, maasha Allah. Waxaan samaystaa caagadaasaan ku xifdistaa, markii iga dhamaataba 2 kiilo ayaan ku shubtaa, dhab waa ku xirtaa. Waxaa ku fiican in wax walba shay weel ku leeyihiin baa fiican, si noloshaada ay maaragtay organize kugu noqoto, ay kugu fududaato maaragtay, maasha Allah, waxna aysan kuu dhibin. Wax kale kuma darin, biyo iyo waxaan kusoo qasay iyo cusbo yar ayaan kusoo qasay. Bur waxaa inoo sameynayaa, maasha Allah, miyigeenana laga cuno, magaaladana laga cuno, yacni aad u macaan ayaa inoo sameynaya. Inta taqaan way taqaana, intaan aqoonin ma taqaa, yacni hadda ha aragto. Waa sida sabaayadda un baan usoo qasay, waxba sokor kuma darin, ukun kuma darin, caano kuma darin, only burkeena caadiga ahaa iyo cusbo iyo biyo keliya ayaan kusoo qasay. Marmar casri haddaa caruurta uga dhigtid, wallahi haddaad barta caruurtaada, maasha Allah tabaaraka Allah, way jeclaanayaan. Caruurta ayaa guriga joogto maadaama ay tahay weekendi, guriga iskaga baashaalayaan, maasha Allah. Marka waxba dhib ha u arkina, Ilaahay caruurta noo barakeeyo. Waxaan sameynayaa burkii waan soo qasay wax yar haddii 10 daqiiqo adiga ayaan intaan wax soo qabsanay ayaan meel iska dhigay. Sidii sabaayadii un baan u qasay, ma jilicsana mana adka, laakiin jileec ayuu xigaa xoogaa. Waxaan ka dhigayaa kuuskuus ayaan ka dhigayaa ama xoogaa warwareeg ayaan ka dhigayaa, isla la eg ayaan ka dhigi doonaa. Bacdayna saan u sameyn doona waa arki doonteen. Aad ayuu u fudud yahay, aad ayuu u macaan yahay. Malab yara ilmahaaga ugu dareysa, inaba caadi maahan. Ha cunugii ku gaajoodaba jikada hadduu iska tago, halkiisa xabuu soo qaadanaya, dhag wuu iska cunayaa. Shahaaga caanaha laa u sameysanaysaa ilmahaaga, dhac waa ku siisanaysaa, ma fahantay? Hal darmuusoo shaaxiya caanaha haddaa intaa u karsatid, burkaana intaa u dubtaan ku dhahay, intaad meel ugu dabooshid, baaqul yar maaragtay, madiibad yar oo isku dabool dhac ugu siisid, maxaan ku iri, maasha Allah, markaa gaajoonayaan. Waayo hadda qaboobihii yaal gala. Ani waxyaalaha burka inta badan waxaan sameeyaa qaboobaha ayaan sameysanaa. Janaalkaygana wuu ka buuxaa bur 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 bur, wuu ka buuxaa, zaaid uga buuxaa. Hoos oo dhan haddaad tagtaan janaalka, waxyaalaha burka laga sameeya aad uga buuxaa. Waayo ani caruurtayda winterka waxaan u sameeyaa burka ayaan siiyaa, iyo maaragtay iyo digiraha ayaan siiyaa. Xoog waxaan u siiyaa digiraha iyo burka ayaan xoog u siiyaa, waxa weeyaan, iyo maaragtay sida bocorka oo kale, bataatiga oo kale xoog ayaan u siiyaa. Laanahu waxa waaye ilmaha waxay ka helayaan maaragtay fitamiinaadkooda dhan ayay ka helayaan cuntooyinkaas. Saliid yaraan dabka kusoo waxeeyey, saliid aan kusoo dudubayaa, waan soo fidfidiisaa ujeedaa. Markaan fidiyena saliid yar oo aan badnayn aan daawada ku shubay. Intaas hadda daawada ku jirta ayaan burka oo dhan aan ku dhamaynaya. Burkan saliid dhan kaama liqaayo, wax saliida kaama liqaayo. Hal qaando oo saliidana waan kusoo qasay markii waaban ilaab haddaan xasuustay. Cusbo yar, hal qaando oo saliida iyo biyo xoogaa diiran ayaan kusoo qasay bes, wax kale kumaan soo qasin. Sida burshiishiilkii oo kale ma ahan, waa sabaayadii oo laakiin saliid lagu dubay, saas u fahma, waa sabaayad laakiin saliid lagu dubay weeyaan. Maasha Allah, aad ayuu u macaan yahay. Ilmaha xataa abateedka xun oo waxba cunin, waxyaalahan qalqalalan way iska jecel yihiin inay iska cunaan, way kuu cunaayaan. Haddana burkan ma adka, aad u jilicsan yahay, hasa hadda ujeedaan wuu jilicsan yahay, saasoo wuxuu bajaq bajaq uu noqonaa, aad u jilicsan yahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saasa saxan kusoo saarsanay. Ma aragtay, malab yaraan dhac ugu soo siiyey. Wixii marka ilmahaaga cunayaan ugu dar, kii sokorta cunaya sokor yaroo shiidan ugu dar, kii malab cunaya malab ugu dar. Koobkaaga shaaxa bigeeska dhac soo qada, xabadaada isku qabaan ku dhaha. Iyagana waxaan ku dhaha caanihii shaaxooda kusii, waa isku dhamaatay, maasha Allah. Waxaa inoo bilaabaa nadaafadda inoo bilaabaya. Markaan soo qurquraacanay, waxaan rabaa jikada, rabaa inaan maanta dhac aan ka siiyo. Saa ujeedaanba waa isdhex taalaa abaa jikadeeda yariisay, haddana waa isdhex taalaa dhammaan. Horta asxaabta nadaafadda ka hesha iisoo dhadhawaada, siina share gareeya videoga. Waxaan rajeynayaa maaragtay inaad ka heli doontaan, ina sii share gareyn doontaan. Subscribe-kiina waa isoo gaaraya, maasha Allah tabaaraka Allah. Jazaakum Allah khayra wajazaa, Ilaahay ha iniga jaza mariyo.
Asxaab badan ila socota, maasha Allah. Gabar abaaya waxay igu tiri: "Abaaya, xijaabkan dheer ha ku dhicin, iska dhig markii aad shaqaynaysid, ee dhar shaqada ku haboon, nadaafada ku haboon xiro." Waa ogahay xabiibti, maalintii channelka la furay waxaan u malaynayaa dhowr video markii laga reebo inta kale xijaabkan ayaan ku shaqayn jiray oo ilaa haddana aan ku shaqeeyaa. Waan la qabsaday. Marka ilama qurxoona inaan maaragtay suuqan aan xijaab ku maro, kaamarada horteedan xijaab la-aan ku imaado, yacni xoogaa way ila fool xumaatay, ilama qurux badna. Saasaan xijaabka ugu shaqeeyaa, xijaabkan dheer. Gabar kaloo abaayo waxay igu tiri: "Gloves gacmaha gasho si gacmahaagu ay kugu badbaadaan." Abaayo, xijaabka markaa xiran tahay gloves ma xiran kartid, aad ay kugu dhib badan tahay. Xijaabka maadaama uu weyn yahay, intaa ka qabanay, intaa ka qabanay, maanta o dhan gloves ma xiran kartid. Marka intaan wax iniisoo duubayo gloves ma xirta, laakiin markaan caadi gurigayga uga shaqeysanayo gloveskayga waa xirtaa. Aadaan u mahadsantihiin, commentiyadiina waa arkaa, dhiirigelinta ah maaragtay iyo wanaaga quruxda badana iisoo qoreysaan. Wallahi alcadiim aada u mahadsantihiin asxaabtayda, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedaanba qaanadahaas waa qaanadihii maaragtay koobabka aan ku guraayay shaaxa, kuwa casiirka, jeegaga sharaabka ku qasto. Maasha Allah, waan soo dhaqay, waan soo tirtiray. Bacdayna bacaha yararka ah ayaa ii saaran. Ani bacaha yararka IKEA lagu daraa, lagu gadaa, aad saaranaysa qaanadaha oo maaragtay xoogaa kuu xifdinayo. Kabaradii qeybtii bakeeriyaasha waa soo raseeyey, waa kusoo guray. Saxamadii ayaana hadda u imid insha Allah. Saxamadan waxaa rabaa inaan dhac aan siiyo. Saabuuntaasaa maanta aan ku dhaqooyaa. Saabuunta waxa waaye waa tan caadiga weelka lagu dhaqo waaye, maasha Allah, laakiin awooday leedahay noocan Dreft, aad awood badan tahay, mar walba inii sheegaa soomaan. Waxaan sameynaa waa soo dhaqayaa iyadana geesaha iyo maaragta kor iyo meel walba waa kasoo dhaqaysaa. Ayaamahan ma dhiqin, hal hal mar le maaragtay lagu kacayo maaragtay la dhaqa. Marka maasha Allah tabaarakallah, aniga waa iska cacaajisnaa maaragtay guriga waa taa inii sheegaa, jadwalka dhan iga xumaaday. Hadda iyo kow ayaan jadwalka saxayaa guriga oo aan isleeyahay iska sax maaragtay. Qaanadahan waa soo tirtiray iyagana, dhulka hoostaan kusoo tirtiray, biyo ma yacni biyo laguma shubo waayo wixii waa alwaax, laakiin si fiican aan usoo tirtiray, waa soo nadiifiyey saa ujeedaanba. Bacdayna weelkiis ayaan ku gurayaa, wax walbaba meeshiis ayaan dib ugu celin doonaa, aan ku guri doonaa biidni Illaahi kariim, si nidaamsan aan ugu guri doonaa. Teeda kale ilmihii markaa u dirdirtay hawshiisa oo wax ii qabta aad tiraahda, hooy maamada iska caajisan tahay, ilmihii waa aragteen, wax walba saa rabtay kuguma sameynayaan, shay walba meeshuu kuu yaala kuma dhigayaan. Marka ani waxaan jeclahay saxamada xataa inaan simo, kuwa yaryar gooni u sameeyo, kuwa waaweyn gooni u sameeyo. Ma jecli inaan isdhex dhigdhigo oo maaragtay aan qeyba aan gooni u sameeyo, ma jecli. Su-aal kalen waxay ahayd gabar abaaya, waxaan isku dayayaa anoo maaragtay inii nadaafadina sameynayna su-aalaha iniga jawaabo. Gabar abaayo kale waxay igu tiri: "Jadwalka cuntadaa soo qortay Ruunay, xaajiga cuntadiisa maku jiraa mise waa cuntada aan xaaj, yacni cuntadiina kale een xaajiga gooni waayo camal?" Abaayaas waxaan leeyahay waa mahadsantahay xabiibti su-aashaada quruxda badan. Annaga markaan Yurubta joogno cuntooyin gooni odayaasha looma sameeyo, waxa guriga laga cuno ayay ka cunaan. Haddii markaas aad is leedahay maaragtay sida jibiskoo kale, dee qof weyn jibis cashagu ma dhigi kartid oo ma siin kartid, inkastoo habeenkii xataa markaan caruurta jibiska ay cunaan oo kale waxaan sameeya, waxaan siiyaa boorash oo kale aan u kariyaa, waa siiya hadday gaajo haysa. Haddayse gaajo haysana yidhahdaan enaf hoy gaajona ma hayso, waa iskaga seexiya. Kuwa yararka ayaan boorashka siistaa. Maxaa kusoo haray xaajigoo kale? Waxyaalo fudud haddii maaragtay aan isdhaho ma cuni karo oo kale, wax yaroo fudud waa iskaga sameeyaa, ama kalluun yar waxee mala wax yar yar udub, wax maaragtay yacni wax yaroo fudud u sameey, waa caadi wey. Laakiin inta badan anaga waan wada cunaa, odayaasha koley Yurubta oo dhan, qurbaha oo dhan, odayaasha iyo caruurta iyo hooyadu hal meel ayay wax ku wada cunaan, ama xataa das hal meel wax ku wada cuno oon laisla joogin, wixii markaa jikada yaal ayuu qof walba soo qaata oo la cuno ayuu cunaa. Laakiin wax gooniya oo xaaja la siiya annaga halkan ma naqaano. From Africa le sheekadaas laga yaqaano, halkan lagama yaqaano. Oday, hooyo, caruur waa la wada sameeya halkan, wax waa la wada cunaa, alxamdulilah. Gabdhaha Africa joogan waxaan ku guwaabinaya inay caruurta korsadaan, ay caruurta siistaan cuntada nafaqada leh. Waxa waaye xaajiga hooyadiisa soo korsatay, ma fahanteen axbaabi? Xaajiga hooyadiisa soo korsatay, korniin ma inaga rabo, laakiinse in cunto nadiifa oo maasha Allah la siiyo ilmaha, waxa la siinayo in isagana la siiyo waaye. Laakiin ilmihii in daciif laga dhigo oo ilmihii waxba aan la siin nafaqa leh, laakiin meel walba xaajigiyaa kan iskale, xaajigiyaa kan isteexanaya, xaajigiyaa kan cunaya, xaajigiyaa kan cabaya, no way. Taasoo kale waxa waaye waaba calool xanuun caadiya. Anyway, abay su-aasheedana uga jawaabaan rajaynaya. Halkan waxaan ku haystaa Saa ujeedeenba waxaan soo furay waa mashiinka weelka lagu dhaqayo waayo. Mashiinka markaan soo furayna qalabkii dhexda kaga jira gooni ayaan u dhaqayaa. Waa ujeedeen, caruurtan u diraa habeenkii, midna weelka wuu ka saaraa, midna weelka ayuu ku guraa. Marka inta badan caruurta markaad u diraysid weelkiisa fiican uma nadiifinayaan. Ani weelka wasaqda markaan ku guray xataa waxaan sameeyaa weelkii oo aan qashinka kasii xaaqay oo aan siin aan yacni saabuun sii marmariyaan ku guraa, si maaragtay aan u caawiyo makiinada. Ilaa wixii waa mashiin bini aadan maahane iyagu, laakiin waa iskaga ridayaan caruurta. Marka waan dhaqay, waxaanu ku dhaqay waa ujeedeen oon meel walba ku dhaqwaya. Hadda cusub waxa weye liin dhanaantii shiidneed. Hore waa inila qaybsaday liin dhanaanta shiidan, haddana waa ina tusay markaan ku dhaqaayay mashiinka weelka markaan ku dhaqaayana waa ina tusay. Qofkii u baahan screenshot ha ka qaato, aad ayuu u fiican yahay. Milixda, milix waxa waaye milix ma ahan, laakiin waa liin dhanaantii oo lasoo shiiday. Ma aragta haddii xasaasiya aad leedahay, haddii maaragtay ma aqaan inaa xasaasiya iyada qofka uu ku qaadi kara, laakiinse aniga maasha Allah tabaaraka Allah waxba gacmahayga kama dareemo maaragtay markaan wax ku nadiifinay iyada iyo saabuunta haddaan isticmaalayaba waxba kama dareemo oo maaragtay xasaasiya gacmahayga kama dareemo. Maasha Allah. Waxaan sameynayaa haddana waa microwaveki ayaan tirtirayaa, dhaqayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gacanta waxaan aniga ahayba haddii aan markii wixii aan hal xabaan jikada usoo galaa maanta meeshaan qabaan usoo galaa jikada, waxaan arkayaa wa iska ka iyada iskaa tusaysa, ma fahantay? Meel walba waxay ku leedahay ana igu dar, ana igu dar, ana igu dar. Jikadii dhan waxay ku noqonaysaa wada muraayado. Muraayadana isku fiirisa masaxaaday rabtaa, muraayada kale isku fiirisa masaxaaday rabtaa, tan kale masaxaaday rabtaa. Marka danta waxay kugu kalifaysaa ilaa wixii oo dhan wada masaxida oo wada nadiifisid. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, is easy waaye. Mar haddii maaragtay aad caafimaad qabtid oo waxaaga qabsan kartid, maba fiicnaba jikada in la kala reebo, ma fiicna. Wixii markaas aa isleedahay wasaq waaye, gacanta hal mar laska soo wada marmariyaa. Inkastoo hadda aan ini wada duubin, sida maaragtay ovenkii oo kale iniima duubin. Waa soo dhaqay, waa maaragtay waxaan moodaya kaamarada inay daaran tahay, laakiin waaba ay dansaneyd. Marka bahashan cuntada lagu kuleysto meelahan ayaa wasaqda ka galgalaan, cadayga ayaan kusoo dhaqdhaqay, waa ujeedeen meelihii wasaqda gelayso dhan cadayga ayaan kusoo nadiifiyey, kusoo habeeyey. Iyadoo xataa dusheeda waxaa ii saaran bacdaa ii saaran oo maaragtay bisqriman waaye, waxay kaa ilaalinaysaa in meesha kaa xagmato kale, in maaragtay hadda armaajooyinka weelka lagu gurto kale, dugsuudoo kale way xagaan, armaajada way xagxaganayaan, dugsuudii, weelasha macdanka oo dhan, maaragtay qalinka way kaa xadan, waxay kaa xaganayaan armaajadii ama kabarkii ayay kaa xagayaan. Laakiin marka hadda bisqrimankan ama bahashan waxa waaye waxay ka ilaalinaysaa safe kaaga dhigaysaa, armaajooyinka ayay safe kaaga dhigaysaa. Bacdeen waxaan sameeyaa iyadaan kusoo gogladaa si maaragtay armaajooyinka ay safe kugu noqdaan, maadaama de waaba iska waxa weeye waa way duqoobeen, laakiinse haddana saasay tahay armaajooyinka waa ilaaliyaa maaragtay xoogaa taxadar ayaan weli waa sii ilaaliyaa, ma fahanteen? Marka asxaabta waa saas waaye, dhammaantiin iisoo dhadhawaada. Haddaad channelka ku cusubtay hadda maanta kugu horeysa aad fiirsanaysid, gabadho badan waxaan arkay muddoon kula soconay, subscribe haddaan kuu saarnay dhahay. Walaalyaalow, subscribe-ka ii saara, walaashiina ahay, 20,000 na gaarsiiye, waxba ku yeeli maysa, anagana farxaday noo tahay iyo dhiirigelinay noo tahay inaad subscribe-ka noo saartaan, inaad asxaabtiina iyo qaraabadiina noogu share garaysaan. Saabuunta maanta halkan ayaan ku shubtay, caagan yarka ayaan ku shubtay, waayo wuxuu ku fiican yahay caagan. Horta marka hore uu ku dhaqaaloobayaa. Midda labaadna waxa waaye waaba iga hor yimid caagaasaaba iga hor yimid walaalayaal oo maanta soo fiirinaya, ma fahanteen? Mashiinkii waa kan markii uu soo dhaqmay, uu is soo dhaqay, alaabtii aan ku shuban waa arkayseen, khal iyo saabuun iyo milixda, maxay tahay, liin dhanaanta shiidan aan kusoo shubay. Markii waan ku xiray, waan ku daaray, isaga wuu isu soo dhaqay, khalaas dhaqidda ma uma celinayo isaga. Waxaan sameynayaa khalaas waa diyaar waaye, mashiinku waa diyaar. Inta kale gacantan waa soo dhaqay, waa ujeedaan koobabka shaah lagu cabaayo, kafeey kuwii lagu cabaayo, kuwa kala jaanjaanka ah goonidaasaan dhigaa. Maxay ahayto seesaradii halkaana, saxamadii aan safay, kuwii waaweynaa halkaas, kuwii yaryaraa halkaas, kuwii maaragtay geeska xagga kor waa kuwii keega weeyaan, madibadihii maaragtay maraqa lagu shubanayay. Yacni waa soo maaragtay waa soo kala qaybiyey. Kuwan waa kuwa maaragtay loosaski waxaasaan ku sharaxdaa. Jikadii waa tasaasaasaan usoo galay, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux miiranaan kasoo dhigay. Waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Hawl waa gacan ku haynte, intaad gacanta ku haysid waaye. Waa walaashii Ruumeyne la intaan videoga video lamid ama ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaan inaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.